Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo diyaarad militari Axmed Madoobe uga dejisay magaalada Kismaayo iyo Villa Soomaaliya oo arrintan aad uga carootay, qaadaysana tillaabo deg deg ah oo iga jawaabayso xadgudubka xukuumadda Nairobi. Cabsi xooggan oo laga qaba in dagaallo culus ay ka dhex qarxaan ciidamada militariga Somaliland ka wada tirsan ee beelaha Warsangeni iyo Dhulbahante kasoo kala jeeda, iyo tillaabo uu qaaday taliyaha cusub ee militariga maamulka madaxweyne Ciro oo xaalad halisa abuuray. Dowladda Imaaraadka oo hub culus ka dejisay magaalada Kismaayo kuna wareejisay maamulka Axmed Madoobe, yaa arrintan oo baasiin kusii shubaysa dagaalka dowladda iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka wada shaqeeyey howlgalkii ugu horreeyey ee caalami ah oo duqeymo culus ugula beegsaday kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa gobolka Bari. Wadamada Carabta oo qeyladhaan ka soo saaray qorshe halis ah oo dalalka Islaamka uu la damacsan yahay madaxweynaha cusub ee Maraykanka, iyo Soomaaliya oo ku biirtay wadamada ku gacan sayray qorshaha Maraykanka uu rabo in lagu barakiciyo muslimiinta ku nool Qasa. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka Baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo 20kii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo ay galbinayaan saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Kenya oo adeegsanaya diyaarad gaar ah oo militariga Kenya ay leeyihiin. Ila xogogaala ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu kusii hakaday intii safarku u ahaa magaalada Kismaayo degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo halkaas ugu qudbeeyey ciidamo tababar loo soo xiray oo qorshe uu yahay in loo daabulo gobolka Gedo si uu ugula dagaalamo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradaha ay ku geyso gobolkaas ee ay rabteen awoodda ay uga saarto gebi ahaanba degmooyinka gacanta Axmed Madoobe ku haray ciidamada Jubbaland. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa cadaadis xoogan wuxuu ka wajahay safarkii qorshe uu ahaa inuu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, waxaana dantu ay ku kaliftay inuu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, isagoo intuu joogay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya xoogga saaray caafimaadkiisa, islamarkaana ay yaraayeen kulamadiisa siyaasadeed. Dowladda Kenya ayaa u muuqata inay xoojinayso xiriirka siyaasadeed ay la leedahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayaan in maalmaha soo socda Kismaayo uu gaari doono wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo Axmed Madoobe ay isku heb yihiin, si uu qayb uga noqdo dadaalo la sheegay in Kenya ay hoos ugu dhigayso xaaladda cakiraan ee xilligan ka jirta deegaanada Jubbaland. Waxaana la sheegay in dowladda Kenya, gaar ahaan xubnaha Axmed Madoobe ay isku haybta yihiin ay ku jiraa nidaamka William Ruto, ay qorsheynayaan in Axmed Madoobe lagu qanciyo in uu meesha banneeyo, islamarkaana la geeyo shakhsi kale oo aysan sas badan ka qabin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa muujiyey sida aysan dowladda federaalku wax saameyn ah oo dhinac walba ah aysan uga geysan karin safaradiisa amaba aysan ugu xanibi karin magaalada Kismaayo. Waxaase xaqiiqa ah in dowladda federaalku ay xilligan ku howlan tahay siday u qaadi lahayd tillaabo deg deg ah oo ay dowladda Kenya jawaab cad ugu siinayso diyaaradaha ay ku galbinayso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda federaalku waxaa gebi ahaanba ay kasashay safarkii uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta Axmed Islaam Axmed Madoobe. Wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in Axmed Madoobe maalmaha soo socda uu dib ugu laaban doono magaalada Nairobi markuu isbedelo ku sameeya qaar ka mid ah taliyaasha ciidamadiisa oo shaki xooggan uu soo kala dhex galay, islamarkaana cabsi xooggan uu ka muujiyey intuu ku sugnaa magaalada Nairobi inay qaadaan tillaabooyin lagu afgembinayo. Dowladda Kenya ayaa u muuqata dhankeeda in si toos ay u dhabar jebisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana diyaaradda ay ku qaaday Axmed Madoobe ee ay ku geysay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay muujisay sida gebi ahaanba ay Kenya u burburisay xayiraaddii Axmed Madoobe dowladda federaalku ay saartay. Sidoo kale Kenya waxay jebisay xeerka Interboolka kadib markii.
Safar dhuumasho ay ku geysay magaalada Kismaayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca kale, xogaha Garaad TV uu helayo ayaa muujinaya in Kenya ay rabto in marka Axmed Madoobe uu dhammaysto shaqooyinka uu tegay hadda magaalada Kismaayo, dib ay ugu celiso magaalada Nairobi si halkaas saldhig uu uga dhigto, islamarkaana ay uga badbaadiso gacanta dowladda federaalka Soomaaliya oo waaran soo qabasho u jartay, rabtana inay xabsiga u taxaabto. Si kastaba ha ahaatee, safarka Axmed Madoobe iyo cadaadiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay. Jubbaland ayaase hadda waxaa si weyn ay ugu faanaysaa in gebi ahaanba aysan Villa Soomaaliya wax saameyn ah ku lahayn deegaanadeeda, islamarkaana Axmed Madoobe socdaalkiisa iyo safaradiisa toona aysan xanibi karin. Xubno ka tirsan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa arrintan si weyn baraha bulshada ugu baahiyey, iyagoo ku andacoonaya in dowladda federaalku aysan waxba ka qaban karin hogaanka maamulkaas, ayna u dhaqmayaan sidii dowlad madax bannaan, iyagoo fulinaya go-aanka hore ay ugu dhawaaqeen ee ahaa inay ka go-een oo aysan la macaamilaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ilo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan, dhanka kale dowladda federaalka ayaa ka fakiraysa tillaabada ugu habboon ee ka qaadi karto dowladda Kenya si deg deg loogu siiyo jawaab adag oo ku aadan xiriirka ay la leedahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo ay diyaarado milatari ku galbinayso, islamarkaana hadda u muuqatay in si toos ay ula xiratay. Waxaa suurtagal in maalmaha soo aadan dowladda federaalku ay hoos u dhigto xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Nairobi, inay hakiso qaadka oo suuqa ganacsi ee ugu weyn ee Kenya ay u haysato uu yahay Soomaaliya, islamarkaana bil kasta balaayiin dollar ay ka macaashto, taas oo ku qasbi doonto xukuumadda Nairobi gebi ahaanba inay faraha ka laabato siyaasadda Soomaaliya, maadaama la wada xasuusto xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joojiyey qaadka Kenya, dhaqaale la'aanta xoogganeed ee Kenya ay wajahday ee ku qasabtay madaxweyne William Ruto kadib markii xukunku la wareegay in si deg dega madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga codsado in qaadka la fasaxo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Ciidamada Dhulmahantay iyo Warsangeni ee ku jira milatariga Somaliland ayaa waxaa la iskugu keenay taliska milatariga ee Somaliland, sida ilwaradii lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, waxaana cabsi laga qabaa isku dhacyo ciidamadan dhex mara iyo kacdoon culus oo qarxa. Taliyaha cusub ee milatariga Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug, ayaa bilaabay qorshe uu ku kala saaraya ciidamada Somaliland ee isku dhafnaa kuna wada sugnaa furimaha hore ee dagaalka, sida ilawaradyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Taliyaha oo Khamiistii xilka la wareegay ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidamada kasoo jeeda Dhulmahante iyo Warsangeni ee ku sugnaa Oog iyo Ceerigaabo uu ku soo xareeyey taliska guud ee ciidamada milatariga Somaliland, kuwaas oo dufcaddii ugu dambeysay ay soo xarootay kadib amarka taliyuhu uu bixiyey. Xogaha soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in askarta Harti la geenayo gobolada galbeedka Somaliland kadib markii laga shakiyey in ay xogta gudbiyaan. Waxaa sidoo kale saraakiisha beelaha Dhulmaante iyo Warsangeli kasoo jeeda lagu qoray taliska guud. Tillaabadaas ayaana waxaa laga cabsi qabaa inay abuurto khilaaf weyn iyo kacdoon ciidan. Ila saraakiil oo xogtan aynu ka helnay ayaa inoo sheegay in ciidamada lagu wargeliyey inay ku dhex jiraan kuwo xogta Somaliland gudbiya, laakiin tilaabadan loo qaaday in xubnahaas la ogaado. Waxaa sidoo kale wararka hordhaca ay sheegayaan in ciidamada loo kordhiyey mushaarkooda, iyaga oo loogu daray lacag dhan 500,000 oo shilinka Somaliland ah askarigiiba. Tillaabada taliyaha cusub ee milatariga Somaliland uu qaaday kuna soo xareeyey Hargeysa ciidamadii beesha Harti ayaa hadalhayn badan waxay ka abuurtay deegaanada Somaliland, isagoo khasaaro xoogan la gaarsiiyey ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Habar Jeclo weerarkii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen ciidamada SSC Khaatumo ee deegaanka Shangeed ee Buuhoodle iyo Qorilugud u dhexeeya. Waxaana loo arkay arrintan in ay keentay fashilka ciidamada soo wajahay. Si dhow ayaa hadda waxa isha lagu wada hayaa tillaabada xigta ee taliyuhu uu qaadi doono, waxaana arrintan la sheegay in suurtagal ay tahay in kacdoonno culus ay abuurto, maadaama la rabo in ciidamada gebi ahaanba halkaas looga wareejiyo. Sidoo kale waxaa suurtagala in xabsiga loo dhaadhiciyo xubno baaritaano hoose Somaliland ay ku hayso oo ay uga shakisan tahay in xogta ciidamadooda ay u gudbiyaan dhinaca SSC Khaatumo, islamarkaana mas-uul ay ka yihiin fashilka soo wajahay ciidamada milatariga. Horey xilligii madaxweyne Biixi xubno badan ayaa xabsiga loogu taxaabay, kuwaasoo loo haystay in dagaalka Gooja Cadde iyagu ay fashiliyeen ciidamada milatariga ee Somaliland, islamarkaana ay gudbiyeen xogtooda iyo halka weerarada looga soo ekeyn karo, taasoo sababtay in SSC Khaatumo si sahlan ay u jebiyaan ciidamada milatariga Somaliland oo ay u daataan saldhigoodii ugu weynaa ee Gooja Cadde, hub culusna ay ka furtaan, sidoo kalena gacanta ay ku dhigaan maxaabiistii ugu badneed.
Oo ay ku jiraan hogaankii ciidamadaas oo Faysal Cabdi Bootaan oo hadda weli ku xiran magaalada Laascanood qayb uu ka yahay. Arrintan hadda waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in wadahadallo iyo xal nabadeed lagu dhammaynayo khilaafka u dhexeeya maamulkiisa iyo sidoo kale SSC Khaatumo, islamarkaana uu ku wargeliyey golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamadiisa in wax walba oo nabadda ka hor imaan kara ay ka fogaadaan, isagoo aaminsan in SSC Khaatumo dagaalkeeda inuu sii daba dheeraado waxdana Somaliland aysan ugu jirin. Xooggana hadda wuxuu saarayaa sidii loola kala wareegi lahaa maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan, inkastoo maxaabiista Somaliland laga hayo ay aada uga badan yihiin kuwa SSC Khaatumo uga xiran deegaanada maamulka madaxweyne Ciro uu ka arrimiyo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hub culus waxay ku wareejisay maamulka Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyey, sida ilawaradi lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan. Gaadiid nuuca dagaalka iyo hub culus ayaa la sheegay in dekedda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay geysay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo ku wareejisay maamulka Axmed Madoobe. Ilaa xogtan aynu ka helnay ayaa xaqiijinaya in gaadiidka iyo hubka ay ku wareejisay dowladda Imaaraadku maamulka Axmed Madoobe loo adeegsanayo dagaalka ay xukuumadda madaxweyne dagaalka ay Jubbaland kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxaa si weyn uga carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo xogteeda heshay, waxaana suurtagal ah in dowladda ay qaado tillaabo gebi ahaanba xiriirka ay ugu jarayso dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay dacwad rasmi uga gudbinayso in hub sharci darre ay soo gelisay gudaha waddanka. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa dhowr mar oo hore sidan oo kale waxaa gaadiid dagaal iyo hub ay uga heleen dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir uu kala dhexeeyo, waxaana la sheegay in kadib markii Axmed Madoobe uu safri waayey dalka Imaaraadka Carabta, qadka taleefonka kulamo uu kula yeeshay qaar ka mid ah hogaanka waddankaas lagu wada hadlay in hub iyo gaadiid dagaal loo soo diro maamulka Jubbaland si ay iskaga difaacaan dowladda dhexe. Imaaraadka Carabta oo hadda uu xun yahay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoogga waxaa dhankeeda ay saaraysaa siday u xoojin lahayd xiriirka ay la leedahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa si weyn loo wada xasuustaa in dowladda Imaaraadku dhowaan ay martigelisay safar uu ku tegay waddankeeda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay heshiisyo dhowra soo kala saxiixdeen, islamarkaana la sheegay inuu u ogolaaday in saldhig milatari Imaaraadka uu ka siiyo deegaanada maamulkiisa, iyadoo dhanka kale dhaqaalo fara badan xukuumadda Abu Dhabi faraqa ugu shubtay. Qodobada ugu waaweynaa ee madaxweyne Ciro uu la tegay waxaa qayb ka ahaa inuu helo dhaqaale uu ku kordhiyo mushaarka ciidamadiisa iyo dhaqaale kale uu iskaga bixiyo deymo fara badan oo xukuumaddii isaga ka horreysay ay ku wareejisay. Waxay u muuqataa dowladda Imaaraadku inay qaadayso tillaabooyin ay rabto inay ku kala furfurto maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, ayna kula safan tahay cid walbay u aragto inay liddi ku tahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka iyo Imaaraadka waxaa siyaasadooda aad ay u xumaatay oo labada dhinac ay kala jiiteen kadib markii xukuumadda Abu Dhabi dana ay ka lahayd Soomaaliya ay weysay oo ganafka uu ku dhuftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Danahaas waxa ugu waaweynaa inay rabtay in si toos ah ay saameyn ugu yeelato amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ciidamada booliis militariyo oo mushaaradkooda ay bixinaysay iyadoo ay u meeriso awaamiirta iyo habka loo sugayo amniga caasimadda, taas oo dowladdu ay diiday, islamarkaana ay sheegtay in iyadoo ay leedahay istiraatiijiyadda iyo habka amniga Muqdisho lagu xaqiijinayo. Taas waxay keentay in ciidamada booliis militariyo Abu Dhabi ay mushaarka ka goosato, iyadoo kadib ay dhacday dhacdadii saraakiisha Imaaraadka loogu toogtay gudaha xerada Generaal Gordon, taas oo sababtay in Abu Dhabi saraakiisheeda ugu sarsaraysay ay kala baxdo waddanka, islamarkaana hoos ay u dhigtay xiriirka. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda waxay la xiratay dowladaha kale ee reer Carbeed sida Sacuudiga iyo dowladda Qatar, taas oo si weyn usii nadiijibisay xukuumadda Abu Dhabi oo hadda qalqalgelin ku sameynaysa dowladda federaalka Soomaaliya, taageerana la garab taagan maamul goboleedyada siyaasad ahaan ay isku dhacsan yihiin dowladda dhexe. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka wada shaqeeyey howlgalkii ugu horreeyey oo caalami ah, kaas oo duqeymo culus lagula beegsaday kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Duqeymahan Maraykanka uu fuliyey waxaa si toos u xaqiijiyey oo sheegay in amarkiisa ay ku fuleen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qoraal uu soo saaray si rasmi ah ugu caddeeyey. Waxaana amar buuxa ku bixiyey in weerar cirka ah oo si gaaraha loogu beegsanayo lagu qaado kooxda argagixisada ah ee Daacish ee gudaha Soomaaliya, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa isna waxa uu sheegay in weerarka lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacishta Soomaaliya oo ku sugnaa buuraha Goolis Ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Qiimeynta hordhaca ah waxay muujinaysaa in dhowr xubnood lagu dilay duqeymaha cirka ah, aynaysa jirin wax waxyeela oo soo gaaray dad rayid ah, ayuu yiri xoghayuhu. Tilaabadan ayaa sii wiiqaysa awoodda Daacish ee ah inay qorsheynayaan in ay fuliyaan weeraro argagixiso oo khatar ku ah muwaadiniinta Maraykanka, saaxiibadayada iyo sidoo kale dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Waxaana fariin cad ay u diraysaa Maraykanku mar walba inuu u diyaargaroobayo howlgallada noocaani oo kale ah ee argagixisada lagu ciribtirayo, ayuu intaas hadalkiisa kusii daray. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga mahad celiyey dowladda Maraykanka howlgalkan ay fuliyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fal celinayay hadalka tooska uga soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waddankaas ayaa sheegay in lagu wargeliyey weerarka Maraykanka ee kooxda lala beegsaday. Madaxweynaha ayaa waxaa hadalkiisa uu ku yidhi: "Taageerada aan kala go'a lahayn ee Maraykanka ee dagaalka ka dhanka argagixisada caalamiga ah wuxuu soo dhoweynayaa ballanqaadka sii socda ee dowladda Maraykanka." Waxaa intaa uu ku sii daray: "Howlgalkii ugu dambeeyey wuxuu xoojinayaa iskaashiga amniga ee xooggan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka ee la dagaalanka khatarta xagjirka. Soomaaliya waxay ku taagan tahay in ay la shaqayso xulufadeeda si loo cirib tiro argagixisada caalamiga ah loona xaqiijiyo xasiloonida gobolka." Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay uga mahad celiyeen dowladda Maraykanka duqeymaha ay la beegsatay kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ka dhacay gobolka Bari ee dowlad goboleedkaas, oo dagaalo culus ay ugula jiraan ciidamada dowlad goboleedka Puntland kooxdan argagixisada ah. Waxaa duqeymaha iyo weerarkan intuba ay ku soo aadayaan iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in ciidamadiisa ku sugan gudaha Soomaaliya uusan la bixin, sidoo kalena ay sii laba jibaaraan weerarada dhinaca cirka ah ee argagixisada lala beegsanaya, kadib waraysi uu siiyey wargeyska Washington Post oo uu uga hadlayey arrimo dhowraha oo ku aadan xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi xoogana uu ka muujiyey in salamada dhammaadka muddaxileedkiisii koobaad madaxweyne Trump uu ciidamadiisa kala baxo gudaha Soomaaliya, xilligaas oo lagu xasuusto inuu geeyey ciidamadiisa Jabuuti iyo Kenya, walow markii dambe dib uu ugu soo celiyey ciidamadan, howlgalladoodana dib uu u bilaabay madaxweynaha talada wareejiye ee Maraykanka Joe Biden. Ugu dambeyntiina, dalalka Carabta ayaa cabsi xoogan waxay ka muujiyeen qorshe halis uu damacsan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo saameyn ku yeelan kara wadamada Islaamka. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ayaa Sabtidii si adag waxay u diideen qorshe kasta oo dhigaya in muslimiinta reer Falastiin laga barakaciyo dhulkooda, xaal kasta ha noqotee, iyaga oo muujinaya mowqif midaysan oo ka dhan ah baaqii madaxweynaha Maraykanka ee ahaa in dalalka Masar iyo Urdun ay qaabilaan dadka ku dhaqan marinka Qasa. War murtiyad si wada jir ay u soo saareen kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socda dalalka Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta, maamulka Falastiin iyo ururka Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya qayb ay ka tahay, ayaa waxay sheegeen in tillaabo noocaasa khatar weyn ay ku tahay xasiloonida gobolka, islamarkaana ay fidinayso colaadda ayna wiiqayso rajada laga qabo nabad waarta. Waxaan si cad u diidannahay iskuday kasta oo lagu waxyeeleynayo xuquuqda asaasiga ah ee aan gorgortanka la gelin karin ee shacabka reer Falastiin, ha ahaato mid lagu sameynayo howlgallada deegaameynta sharci darrada ah, amaba barakicin, amaba dhulboobka, amaba iyada oo dhulka laga faarujinayo dadkii lahaa, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Waxay rajo ka muujiyeen inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka Trump si loo gaaro nabad cadaalad ku dhisan oo dhammaystiranaya dowlad awood leh oo ay yeeshaan muslimiinta reer Falastiin, hase yeeshee marnaba aan la aqbalin arrinta halista ah ee Trump iyo maamulkiisu ay damacsan yihiin. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan xabad joojin ay ka dhaqan gashay marinka Qasa, islamarkaana madaxweyne Trump uu qaaday tillaabo deg dega oo uu ku joojiyey dagaaladii cuslaa ee halkaas ka socday. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.